Waa ardaydii Ceelhuur, waa ardaydii Ceelhuur, maalmahani oo idil murtidii ka buuxda, miyaru dhagaysto waad macaasa doontin, miyaru dhagaysto waad macaasa doontin.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Kadib Ilaahay ama haddaan maanta la isugu yimida iskale guddoomiyaheyna Jilcow, guddoomiye Jilcow. Waxaa waaye isgoolkan abal markiisa hore asagaa noo furay, aas-aaskiisou lahaay. Haddaana markii uu xoogaa yara uu meesha wareegga yar maamul waa qora isu dhiiba, xoogaa qora isu dhiibka yar uu ku maqnaay, waa xoogaa dabac yaraa naga galay. Haddaanuu noo soo naqayey. Ilaaha mahaddaas iskale. Isagaan ku soo dhaweyhaynaa. Isagaan waxaan ka rabnaa inuu ninka la yidhaaho meeshi ou shalay ou uga tegey ou aas-aas kadib uu gaarsiiyey inuu haddana uu kor nooga sii qaadiyo.
Waxau mahaddaas ku leeyahay hadduu isagu xibnaha oo ewel shaqadanya yaqiino noona shaqeeyo daacadda ku shaqeeyhayay, asigu ou soo naqay dadkii faasidka ahoo danaha gaara lahayna asigu ou dariishadda ka baxshay. Mahadda koowaad asigaa iskale. Anigoo ku hadlaaya afka mala Ilaahay raaho Jasiira maamulkeeda, waaxda Ceelhuur laanta koowaad, afhayeenka deegaankana ka aha, waxaan mahaddaas u celisay gubernatooraha gobolka. Waxaa ku xiga guddoomiyaha oo male maaliyadda, Allahay waa kuu roon yahay, Xuseen Jilcow Maxamuud.
Iskuullada laga aas-aasay deegaanka oo hadda macallimiin noo eh maanta, dadkii lagu bilaabo maanta oo macallimiin noo eh maanta nala garab taagan yihiin inay ayaga ardadooda wax baraan. Markii la aasaasay kadib dadkaas ayaa wax la soo baray. Dadkaas markaa wax la baray kadib magaalada aadeen, haddana waxbarashada ee bartay waxay kula soo laabteen deegaankooda. Maanta ayagaa macallimiin eh. Taasna waxaa ugu mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala suurageliyey. Waxaan kala rabnaa insha Allah hadduu Allah awoodal qadaro maamul kale aan ka codsanaynaa. Iskoolada deegaanadan way yar yihiin. Inta furan waa hadda hal iyo labo iyo saddex hadday ugu bataan. Meesha dadka deganna way ka badan yihiin boqolaal kun. Hadda maanta iskuulka dad badanaa maqan iskuulka maadaama uu muddo xirnaa oo wax badan dhibaato badan lasoo maray. Hadda laakiin waxaan rajeynaya dib uu kabto. Guddoomiye Jilcoon waxaan leenahay weligaa jir oo joog.
Min shaydaan rajiim. Waxaa u mahad celinayaa xaafadda guddoomiyaalkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo macalimiinteeda iyo carruurta hooyadii aabba dhaleen. Xaafadda aa u mahad celinayaa. Iskoolkan hore waa noo fiicnaayay, ilmaha wax noogu dhigahayay, waa naga dudumay. Hadda waxaa u baahannahay hayad iyo wax ilmahan wax u dhigo, daryeel carruurta. Marka waxaan uu sheegayaa guddoomiya gobolka Najab, waxaa uu sheegayaa Jilacow anou na garab qabto oo carruurtan garab qabto. Xaafadan duurka ahaa joognaa, xoolo ma qabno, eri ma qabno. Ilmahan inay wax noo bartaan oy dowladna garab qabato baa doonaynaa.
Maamulka wanaagsan waxaa lagu qiimeeyaa Allah waxqabadkiisa iyo waxa uu bulshada u taro. Marka guddoomiye Jilacow iyo guddoomiyaha waaxdaba waxaa lagu qiraa, waxaa lagu xaqiijinaa inay yihiin maamul wanaagsan. Waa kana maalinkay imaadeen iskuulkan ayay dhiseen, haddana oo ay soo laabteen mar kalene waa kana iskuulkii shaqadii uu joojiyey imaadeen, kadibna waxay bilaabeen inay dib u hagaajiyaan, dib haddana u furaan. Marka mahadcelin keliya ma dhihi karo, waa aabayaasha deegaankan, wayna mahadsan yihiin.
Aad ayaan uga naxsanahay in dib u dhac ku yimaado iskuulkii, yacni aan waqti badan ku bixinnay. Runtii markii ugu horreysay eena lasoo magacaabayna waxaan soo xasuusannay waxaa kow ka ahayd waxbarashadii. Haddii aan maqalnay inay meeshii xiran tahana, tillaabada ugu horreysa waxaan ka dhignay waxbarashadii. Waxaan rabnaa ardaydu ma horta waxaan u mahad celinayaa macallimiinta oo si voluntary ah ardaydan gacanta ugu hay jiro, haddana diyaar u ah weli inay gacanta ugu sii hayaan.
Annagana waxaan ku sii doonnaa garab. Iskuulaadka deegaankan laga hirgeliyey runtii ciyaar ciyaar kuma imaanin, wakhti ayaa la geliyey. Macallimiin heli karo inay meelo kale u shaqo tagaan ayaa wakhti geliyey. Runtii aadaan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aaday noo damqanaysaa in iskuulkiiyaa xirmo warka ugu horreeyo oon maqlo oon noqdo. Idima qabato, waa idinka raaligeliyeyna, ardaydiina waa idinka raaligeliyeyna iyo macallimiinta. Baaqiina iyo hadalladiina quruxda badan leh iyo cabashadiinana madaxda naga sarreyso waa gaarsiinaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Herya habeenna waxaan ka shaqay doonaa arrimaha bulshada. Waxaa naloo soo magacaabay oo gobernatoraha noogu soo diray inuu noogu soo magacaabay inaan u shaqayno bulshada, ee wax kale inaan ka shaqayno noolama soo diro. Bulshadana waxaa lafdhabar u ah ardayda. Runtii waa isku tashanaynaa, tabarteennaan guuraynaa, xaaladeennaan wax ku qabsanaynaa intii aan ka helno cid naga caawiso hawshaas. Runtii waxaan rabnaa iskoolkii ugu horreeyo deegaanka aan ka furnaa wuxuu ahay Ceelhuur, waxaa ku xigay Buulo Calooley. Runtii kii Buulo Calooley daraad ayaan jirnay, isagana meeshii uu ku shaqaynayo aada u cariiriyu ahayd iyo ardaydii. Waxaanu soo dhagax dhignay dhul 6 boos oon rabno inaan si tabarucaada aan ku dhisno. Kanna waa ka mid. Waxaan kaloo rabnaa deegaanka la yidhaha Ceeldheere asagana sidoo kale inaan ka hergelino. Intaasna reer Jasiira isu tashanaya ayagaa muxuu hayta aan maamulkana kaalintiisu qaadan doonaa oo gacnaha ma laabanayo. Maamulkeena gobolkana waa gaarsiinaynaa, dadaalonu ku maqan yahayo muxuu hayta hawshaanu qaarkeed oo ka warqab yaho muxuu hayta dadaal ayuu ugu maqan yahay deegaanku. Mashaariic badanana soo gaari doonta haddii Ilaahay idmo wakhti dhow. Waxaan rabnaa iskuulkii maanta laga bilaabo waa furan yahay. Macallimiinta waxaan uga mahad celinaynaa inay wakhtigoori qaaliga ahaa ay siiyaan ardaydan. Waxaan rajeynaynaa inuu ajir fara badan ka siiyo adduunya aakhiraba, inuu Ilaahay ajir fara badan ka siiyo. Marka hore waalidiinta waxaa laga rabaa wakhtiga cunuga inay ilaaliyaan. Dib u dhac uma dhinno, mid inta ku soo dhacday hadda wax ka badan uma dulqaadayo, in wakhtiga la ilaaliyo. Macallimiintana waxaa ka codsanaynaa inay aad iyo aad ardaydan u koontaroolaan, howshoodana si hufan ugu qabtaan insha Allahu. Ilaa muxuu ahayta hawshaanu aan u helayno cid naga kaalmaysana, macallimiinta inay kusii shaqeeyaan, voluntary kusii shaqeeyaan aan ka codsanaynaa. Xaqaad u leedihiin inaad mushaari noqotaan, xaqaad u leedihiin in agabkii iskoolka looga howlgalayo hadday tahay jeesooyinka ugu yara xatee waa lacag. Insha Allahu maamulkana muxuu ahayta trisboorka ka caawi doonaa macallimiinta haddii Ilaahay idmo. Wax tilaabo kastoon hore ugu qaadi karno deegaankaana garabka ayaa idinkala taagannahay. Aadan uga naxsannahay in waxbarashadii hakad ku yimaado. Waa idinka raali.